Liverpool door ka dhowto waxay gashay koobkii saaqiday, waxay fasaxaysaa kabtankeeda Henderson, waxaana fasaxaysaa rog cadaageedii sigiskii ugu khatarsanaa Premier League waa Fabinho. Laakiin sanadkan uma malaynayo in ay wax ku tartami karto. Waa laba hablowle, waa midig iyo bidix oo lagu jaray. Dhibkii ugu weynaa in ku soo foodlay ayaan u malaynayaa. Waxaa loo baahan yahay labada ciyaartoy khibrad bay lahaayeen. Doorta marka horeba Klopp meesha ciyaartoygii uu ugu yimi maanta waxa jooga kuma jiraan. Xitaa Liverpool ciyaarada la daawan waayey ilaa kuwa taageera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaa la joogaa Maxamed Basal. Maanta waxaan ku eegeynaa horyaalka Premier League iyo kooxuhu si ay ugu diyaar garoobayaan suuqa kala iibsiga. Basal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Kooxdii Liverpool sida la ogaa laba ciyaartooy bay soo iibsatay oo dhaxa. Waxaa la leeyahay waxay fasaxday amba ay fasaxaysaa ciyaartooygii Fabinho iyo soo kaleeto Henderson. Bal kooxdii Liverpool maxaa ka dhex jira kooxdaas?
Haddii aynu ku hadalno kooxda Liverpool, dee kooxda Liverpool ayaynu maanta ka hadalnaa. Khaasatan waxaan leeyahay kooxda Liverpool sanadka dhowta barta gashay waniga ogin. Waxay fasaxaysaa kabtankeeda Henderson, waxaana fasaxaysaa rog cadaageedii sigiskii ugu khatarsanaa Premier League waa Fabinho. Waa laba hablowle, waa midig iyo bidix oo lagu jaray. Marka Henderson macquul bay ahayd. Hendersonna waxaa loo sheegay oo tababaruhu u sheegay xilli ciyaareedkan inaan miridho badan aanu ciyaarin doonin. Waa go'aanku qaatay inuu ka tago. Laakiinse walaalo, ninkii Fabinho kooxdii Liverpool wuxuu go'aansaday Fabinho in uu baxo. Fabinho waxaa soo dalbatay kooxda la yidhaahdo Al Ittixaad, waa kooxda uu tegay Benzema iyo N'Golo Kante, labada ciyaartoy Faransiiskii. Fabinho waxaa loo ballan qaaday lacag fara badan oo mushaahar ah iyo in 40 milyan ilaa 50 milyan laga siisto kooxda Liverpool. Laakiinse Liverpool haddaynu ka hadalno, dee dhibkii ugu weynaa in ku soo foodlay ayaanu malaynayaa, inagoon ka hor dhacaynin oon degdegin doonin. Dee Liverpool haddii Henderson intay fasaxdo Fabinho ay raaciso, dee waa dhibaato.
Haddii ay dhacdo in labada ciyaartoy ay kooxdu fasaxdo, kabtankeedii iyo soo kale toole ninka sigiska uga ciyaaraya Fabinho oo kooxda laf dhabar u ahaa, koobabkii kula soo guuleystay, championka ka mid ahaana, iyagana kaalin weyn ugu jiray, suuqii kala iibsiguna weli wuu furan yahay. Kooxda Liverpool miyaanay kasoo kaban karin oo ciyaartoy cusub kooxda keeni karin, maadaama la ogaa xilli ciyaareedka hore halka ay ka gashay, si iminka ay tartan ugu gasho horyaalka Premier League?
Liverpool tababare Jurgen Klopp wuxuu leeyahay waxaan keenayaa dhiig cusub oo dhiig cusub baan meesha ma garanaysaa. Waaye Henderson ha baxo, Fabinho ha baxo, waxaa loo baahan yahay labada ciyaartoy khibrad bay lahaayeen. Doorta marka horeba Klopp meesha ciyaartoygii uu ugu yimi maanta waxa jooga horta ma jiraan, isaga marka hore dhiig cusub ku shubay. Waa sax. Doorka dhintun kaas shanaad ba gashay, ha ku shubo. Waxaa loo baahan yahay ciyaartoy rog cadaaya oo bedel kara. Horta imika Mac Allister buu keenay, ciyaartoy kale uu ka keenay Hungarigan ku keenay Baashina, waa leegi doonaa ha noqotoba. Horta isla qabsigii iyo kooxdii inay isla qabsato, ma inuu yidhaahdo sanadkan kaanta faraan baan doonaya oo league kuma tartamayo, koob iyo champion, horta inta kasta champion ku jirin weefaha ku tartamaya, ma garanaysaa. Ma inuu yidhaahdo sanadkan league kuma tartamaya, inaan kaanta afraad soo galo ayaan u jeedaa, mise inuu league ku tartamaya ayagoo ciyaartaas badnayn? Taas way ka dheeraan horta sanadka kasii dambeeya ha in league ku tartamo oo ciyaartoy isla qabsada intuu qaar kalena markaa dama keeno. Laakiinse waxaan leeyahay dhiig cusub buu ku shubi karayaa, ciyaartoy beddelkeeda wuu keeni karayaa, laakiin sanadkan uma malaynayo in ay wax ku tartami karayso.
Kooxda Liverpool dad badan waxay aaminsan yihiin amba ay tilmaamaan in ciyaartoygii Sadio Mane uu kaalin weyn ugu jiray, islamarkaasina dhaawac ku keenay xilli ciyaareedkan in kooxdu halkaa ay fadhiisato. Maanta haddii ay labada ciyaartoy baxaan, saameyn intee leegi dhaawac bay kooxdu u geysan karaan oo beddelkooda in iyadoo la keeno?
Horta waxaan waa kubad cagniyow, isbedelna wuu iman karaa fiican, isbeddel xumna wuu iman karaa. Kubadda cagtuna way noocyo badan tahay. Kubadda cagtu ma taqaana iyadu waxaas, waxay taqaanaa Hadday doonto ciyaartoyda cusub intuu keeno labadaa iyo laba kale intuu soo daro, way socon karaysaa. Hadday doonto way xumaan karaysaa. Maanta Liverpool waxay u baahan tahay nin tuuya, waayo Arnold kubad ma xidho, ma garatay? Wuu iska cararo, wuu orod badan yahay. Nin tuuya u baahan tahay, waxay u baahan tahay nin difaac dhexaa, waxay u baahan tahay laba nin oo dhexoo kale. Weerar leegsama baahna, shan nin oo weerar jooga, ma garatay? Ciyaartoy horena way sii daysay horta aan ciyaari jirin sida Chamberlain, Naby Keita, Milner, Firmino door ku dambeeyay dhaawac Pedri. Marka aduu laba nin oo dhexa kale u baahan tahay, waxaanay u baahan tahay kale nin difaaca dhexaa iyo nin tuuya. Afarta hadday keento, Fabinho hana baxay, Henderson baxay, oo labada nin dhexdii laba nin macquul yihiin, way socon karaysaa.
Ay kooxda la qabsan waayaan, maxaa laga filan karaa?
Isa su'aasha hormad ugu soo celisay waa sax. Liverpool door ka dhowto waxay gashay koobkii saaqidiinta, waxay ka hadhay champion kuwa jaamacad, weefuhuna waxa weeyaan secondary. Conference, European Conference League-una dugsi dhexe xitaa maaha. Waxa weeye dee haddii ay isla qabsan weydo kuwa ay keentana ay dhiga cusub ay dhaqaaqi waayaan, dee saaqidiin baad sheegaysaaye, dee waxay ka soo qayb geli doontaa xitaa koobka xabalgalayaasha markaa, ma garatay? Waxay noqon doontaa in xitaa Liverpool ciyaarada la daawan waayo ilaa kuwa taageera, ma garatay? Waxay noqonaysaa in dadkii taageerayay iyo dadkii Liverpool xiiseynayay aanay daawan, in xitaa waxaan ku leeyahay Liverpool baabaado, ma garatay? Marka waxa weeyaan Liverpool laakiin isaga macallin wanaagsan baa wata, coach fiican baa wata. Ninkani wax kasta uu samayn karaya kooxda. Marka waxa weeyaan dee inay ciyaaraheed ku noqoto maaha. Mar bay 7 sano hal mar ka soo qayb gashay Championka. 2011-kii kamay soo qayb gelin, 12-kii kamay soo qayb gelin, 13-kii kamay soo qayb gelin, 14-kii kama soo qayb gelin, 15-kii ka soo qayb gashay, haddana 16-kii, 17-kii kama soo qayb gelin. Waa imisa? 7 sano mar ka soo qayb gashay, ma garatay? Waxay noqon doontaa inay ciyaaraheed ku noqoto, waa haddii ay isbeddel fiican u Klopp keeni waayo.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo goobaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaynu maanta ku eegeynay qaabka ay u socdo suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda ee horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda Liverpool. Basal baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.